Kulankan oo ku saabsanaa shaacinta xeerka xog ururinaha iyo tirakoobka ee Puntland, kaasoo hore ay u meelmariyeen golayaasha dowladdu, madaxweynuhuna saxeexay dhammaadka sanadka 2019, ayaa xeerkani waxa uu ku soo baxay faafinta rasmiga ah ee dowladda, waxaana ujeedadiisa ugu weyn lagu sheegay awoodsiinta waaxda istatistikada ee Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga ah iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Puntland, oo la sugayo awoodsiinteeda ururinta, isuduwidda, soo saarista, falanqaynta iyo shaacinta tirakoobka dalka, macluumaadka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, howlaha guud iyo xaaladaha ay markaasi ku sugan tahay Puntland. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 40 agaasime oo kale ah agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxeedyada wasaaradaha Puntland, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dawliga ah ee madaxa bannaan iyo hay-adaha maxalliga, ayaa lagu faahfaahiyey xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay. Mas-uuliyiin u hadlay Wasaaradda Qorsheynta Puntland ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Loo baahnaa, loogu baahnaa xog ururinta statisticada Puntland oo xeerkii lagu dhaqi lahaa hanaanka statisticska ee Puntland leedahay. Xeerkan waxaa meel mariyey baarlamaanka Puntland kalfadhigii 44aad ee ay yeesheen sannaddii 2019-ka. Maantana halkan baanu waxa weeye isugu yeernay dhammaan hay-adaha dowladda Puntland oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha guud, agaasimayaal waaxeedyada statisticska la xiriira iyo shaqaale kale oo la xiriira xog ururinta. Sidoo kale waxaanu casunnay, shirkan ku casunnay hay-adaha maxalliga ah oo Puntland ay leedahay. Muhiimadda ay leedahay statisticska ayaa wax badan la iska yiri. Waa la ogsoon yahay muhiimadda statisticsku ay u leedahay Puntland. Dalna ma horumari kara haddii uusanan lahayn statistics soo saarta xog dhammaystiran oo la isku halayn karo. Waan ogsoonnahay dhaqaalaha dalka Puntland wuxuu ku xiran yahay statistics. Haddaan statistics la helin, ma jirayso wax horumar oo la ogaanayo haddii uu jiro hoos u dhac iyo haddii uu jiro kor u kac dhaqaalaheena uu sameynayo. Sidoo kale statisticska waxaa loogu baahan yahay gudbintii adeega bulshada. Waxa weeye iyadana aad bay muhiim ugu tahay in maaragtay xog la helo, oo lama ogaan karo meesha aynu marayno, heerka aynu taagannahay gudbinta adeega bulshada. Waxaa kaloo loogu baahan yahay in la ogaado xogo fara badan ay ka mid yihiin xogaha kormeerada bulshada oo waxa weeye dadweynaha, in mataqaanaa tirakoob la sameeyo, shilalka dhacayo ka dhacaya mataqaanaa Puntland oo runtii aad u badan, iyadana waxay u baahan tahay in la ogaado statisticskeeda. Waxaa jira sidoo kale cilmi baarisyo la sameeyo, dalka laga sameeyo. Xeerkan aad buu wuxuu muhiim ugu yahay in waxa weeye xogta la ururinayo, laga ururinayo Puntland, runtii ay qabato wixii khaladaadoo laga gelayo dadweynaha laga ururinayo xogta. Sidoo kalena waxa weeye qofku xaq u lahaa inuu helo. Maanta marka waa maalin noo weyn, waa maalin muhiim noo ah, waa maalin aanu xeer aan ku dhaqno aanu helayno statisticska.
Xubnaha farsamo ahaan ka soo shaqeeyey diyaarinta xeerkan ka hor intii aan la geynin golayaasha dowladda kadibna la ansixinin oo ka socday Wasaaradda Qorsheynta Puntland ayaa kasoo qaybgalayaasha u sharaxay in ka badan 40 qodob oo xeerkani ka kooban yahay.
Waxaanu gelinay miidiyaha nooc kasta oo maanta broadcasting samaynaya, wuxuuna soconayaa bildan. Guud ahaan xeerku wuxuu ka kooban yahay toddoba cutub iyo 44 qodob. Xeerku wuxuu leeyahay turjumaad English version, waa English version iyo Somali version. Sidaa waxaa loo sameeyey maadaama xeerkan uu qabanayo dad Ingiriisi ku hadlaya kuwaan ku hadlinba, waa inuu xeerku leeyahay laba version. Taasna waxaa helaya koobi kasta oo waxaa qof kasta oo citizen ama hay-ad kasta oo dalkan ka shaqaynaysa, in badan xog ka ururinaysa, aan dowladda la share garaynayn, waxay maanta laga bilaabay helaysaa versionka iyo warqad circulation oo wasaaraddu u qorayso cid kasta oo ku sugan ama imanaysa gudaha Puntland oo xog uga baahan ama ka qaadaysa. Xeerku wuxuu dhaqan galay markii guluhu ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay, laguna soo qoray faafinta rasmiga, sidaan kor ku sheegay. Ujeeddada xeerka waxaa sheegay Maxamuud, laakiin awal presentationka noogu sii jirtay. Waxa weeye ururinta, kaydinta xogta dowladda, muwaadiniinta iyo khayraadka dalka iyo ka hortagga budhcadbadeedka, budhcad xogeedka, sorry. Waxaad wax badan maqli jirteen budhcadbadeed, laakiin waxaa ka jiray 30kii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliya wax la yidhahda budhcad xogeed. Almost qof kastoo maanta halkan fadhiya xog baa laga qaaday, ama ha ogaada ama yaanu ogeyn, oo si toosa ugu dhacaysay Baris ama Nairobi. Waxna laynagama weydiinayn, laynagama tashanayn. Xeerkan wuxuu codsanayaa, aan kasii hordhacay balaa soo socotaaye, In wax allaale wixii information laynaga haya dib loo soo celiyo oo aan xaq u leenahay waxa laynaga haya inaynu ogaano.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa si rasmiya u shaaciyey dhaqangalka xeerkan oo si guud loo baahin doono Puntland oo dhan.
Waxaa maanta halkaan rabaa inaan si official uga sheego wixii ka horreeyay haddeer xeerkan inaan Puntland aysan lahayn xeerka tirakoobka oo sharci ah oo lagula shaqeyn karo ama qaban kara hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn oo aan la shaqeyno. Maanta wixii laga bilaabo, dowladda Puntland waxay leedahay xeerka statisticska oo muddo laga soo shaqeynayay oo baarlamaanku ansixiyeen, madaxweynuhuna kusoo saaray faafinta rasmiga ah. Marka micnaheedu waxa weeye wax allaala wixii la xiriira tirakoobka iyo howlaheeda waxaa hogaaminaya oo hagaya oo looga dambeynaya xeerkaas siduu u qoran yahay, hadduu Alla idmo. Mid inaan kala caddeeyo, wasaaradda qorsheyntu dabcan center bay u tahay, way coordinate garanaysaa, laakiin wasaaradaha kale laftoodu asaga unbay isticmaalayaan. Khasab ma aha in sida la sheegay ethical waxaa jiri doona mechanisms oo la mariyo surveyada la qabanayo, tirakoobka, qiimeynta, laakiin as long as ay wasaaraddu isticmaalayso xeerkan, annaga okay baan ku nahay in uu si sharciga waafaqsan loo isticmaalo. Waxaan rabnaa marka inaan u mahadceliyo cid kasta oo ay kasoo qayb qaadatay, oo ay ugu mudan yihiin baarlamaanka dowladda Puntland, ugu mudan yihiin khubradii ka shaqaysay, oo si gaar aan ugu mahadcelinayo World Bank iyo mashruuca CIP oo taageero dhaqaale iyo mid farsamo oo Maxamuud hadda nagala joogo oo runtii ugu baaqay, ugu deeqay dhamaystirka diyaarinta iyo gabagabeynta xeerkan. Waxaan kale oo rabaa inaan sheego xeerkan muxuu la soo baxayaa. Wuxuu la soo baxayaa, kuma noqonayo muhiimiyadiisa oo raggii iga horreeyay baa sheegay. Wuxuu laakiin la imaanayaa oo wasaaradda qorsheynta iska bedelay habka qiimeynta iyo dabagalka ee mashaariicda Puntland ka socota oo dhan oo wasaaraduhu wadaan oo hay'aduhu wadaan. Waxaan u sameynay siyaasad, waxaan kaloo u sameynay system. Systemka hadda gacanta lagu hayaa. Waxaan rabnaa inuu systemkaasi noqdo system dowli ah oo dowladda oo dhan ku shaqaysato oo online ah. Wuxuu u diyaarsan yahay in wasaarad kasta ay waxna gelin karto lana socon karto meesha ay wax marayaan. Annaga ka wasaarad qorsheyn ahaan mandatekeena waxaa ka mid ah qiimeynta iyo dabagalka iyo inaan madaxda madaxweynuhu ku jiro u gudbino waddanka waxa ka socda iyo meesha ay marayaan, hadday noqoto waktigii in loogu talagalay in lagu qabtay iyo hadday noqoto sidii loogu talagalay in loo qabanayo labadaba. Marka macal xafiiska madaxtooyada, madaxweyne wuxuu awood u yeelanaya inuu halkaas accesskeeda ka helo. Waan soo introduce garayn doonaa sida ugu dhaqso badan. Xeerkan wuxuu ka mid noqonayaa wixii survey la qabanayo, wixii tirakoob la qabanayo, wuxuu ku yeelanayaa portal, waa isku xirnaanayaan. Ayadana waa arrin kaleeto oo tilaabo horey loo qaaday oo sharcigan ay iswaafaqi doonaan. Waxaa sidoo kaleeto bishan July dhexdeeda aan launch garayn doonaa, qeyb ka ahaydeen oo runtii ka mahadcelinaya, qorshaha 5ta sano oo soo socota oo Puntland oo ka duwan qorshayaashii hore, hadday noqoto sida uu u qoran yahay, hadday noqoto prioritigiisa iyo hadday noqoto qaabka loo fulin doono. Waayo awal hore waxaad ogtihiin waxyaabaha Soomaaliya mucaawinada la sameeyo saameyn badan kuma aynaan lahayn, laakiin hadda waxyaaba badan baa isbedelay, Soomaaliya statuskeedii oo sii bedelaya iyo arrimahan developmentiga oo khaasatan World Bank iyo deynta inta maaragtay deyn cafis process ka socda, wuxuu awood noo siinayaa inaan prioritieskeena development, yacni mudnaanaheena annaga oo horumarineed, in lagu jaangooyo horumarka ee waddanka gelaya. Qeyb baa ka ahaydeen socialka hadda iyo qolada arrimaha gudaha iyo amniga iyo qolada dhaqaalaha ka shaqeysa, hadday noqoto infrastructureka iyo productive sectorka labadaba. Asagana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kaleeto oo bisha July la daafuri doono oo systemkaas isla jaan qaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay dhammaan waxyaabahaas aan sheegayo, hadday noqoto M&E-ga iyo xeerka statisticska iyo 5 years development plankaba, si wasaaraduhu uga soo qayb qaateen ayagoon kala har lahayn ayaan baro, yani ayaan u bogaadinayaa, u hambalyeynayaa.
Waana sida ay tahay in loo shaqeeyo oo looga wada shaqeeyo, maaragtay, team ahaan looga wada shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.